Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaki badan ayaa jira mucaaradkii Suuriya oo droneska isticmaalaan aad u malayso inay dowladba yihiin. Arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo dabcan Xamaa oo ay qabsadeen inteeda badan. Sidaasoo kale Shiicada reer Ciraaq oo seefta galka kala baxay maan dhehaynaa mise dhaaranaya maan dhehaynaa? Almuhim, way labisan yihiin, Suuriya usoo socdaan. Hadda ogow, Lubnaan way u gargaari waayeen, Falastiin sidaasoo kale. Hadeertan arrintaasi Bashaar Al Asad oo arrin lagu qosla hadeertan dabcan telefishinkiisa kaga dhawaaqay. Arrintaa maxay tahan? Waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Dhinaca waa Suuriya. Anuu imaan hal mar Gaza. Amnesty International ayaa waxay leedahay Falastiiniyiinta waxa lagu haayo ee ku socda waa xasuuq oo aan biyo ismarin, dadka xasuuqa ka dambeeyana waa in cadaaladda la hor keenaa. Arrintaasna insha Allahu tacala waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Xamaas oo taagan: Israa'iil haddaad isku daysaan mar kale inaad maxaabiistiina aada xoog kusoo furataan, halhala madax oga toganayna, waan dilaynaa. Yacni qoraalkaasi ay soo saareen sababta keenta waa maxay? Arrintaasaan insha Allahu tacala ku bilaabaynaa. Ugu horeyn, nacam, Daniel Hagari oo muddooyinkanba dabcan aamusnaa ayaa wuxuu leeyahay arrintii lixdii maxaabiis ay ku dhinteen waan ka xunnahay, waxaanu u badinaynaa inay Xamaas dishay, laakiin mana baciidsanayno oo ma fogeynayno in ay annaga gacanteena ku baxeen oo duqeyntii eryadii aan duqeynay ayay joogeen. Marka wuxuu leeyahay laba arrin way dhici kartaa. Duqeyntii aan duqeynay sida Xamaas sheegayso, ilaa Xamaas waxay tiri adinka duqeyntiinay ku dhinteen lixda. Asaga marka wuxuu leeyahay duqeynteena maadaama eryada ay joogeen, annagana aan isdhehaynin inay eryada joogeen, isma dhehayno yiri, macnaha uma maleynaynba yani. Almuhim, marka aan eryada duqeynay sida inay ku dhinteen waa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay laakiin hadalkan Xamaas wuxuu noo caddaynayaa in ay nacam ay ka dhabeeyeen oo ay dileen. Sidee wuxu dhaceen? Muddooyinkan ma maqashay Israa'iiliyiintii oo maxaabiistii ka hadlaya iyo kada? Ma maqashay? La, waxaadan u maqlin. Qorshe waxaa hoos hoos ka socda, mar walbana socda, dabcan aana marna joogsan, in maxaabiista Israa'iil ay isku dayeyso inay xoog kusoo furato si walba macluumaaday sidaa u ururinaan. Bal asagaaba hadda dhahayaba, yani hadal gagabasho aan lahayn oo cadcaday ah, wuxuu leeyahay waxaa inoo socda, hore inoogu socday, inoona socon doona sida maxaabiista aan dabcan u ururin lahayn goobaha ay joogaan. Sidaa darteed waxay u ballan qaadeen reer Gaza qof alla qofkii soo sheega maxaabiista meel ay ku jiraan ama wixii lamidka ah, macluumaad noocaasoo bixiya, malaayiinaan siinaynaa. Sidaasoo kale keli intaa ma ahane, waxaan u furaynaa ama aan ka saaraynaa Gaza, meel amnina waan geynaynaa. Meesha amniga kolley lama yaqaano siday ahaataba. Almuhim, hadalka Xamaas marka ay leedahay waxaan yani qoorta ka jaraynaa oon dilaynaa maxaabiista haddii aad isku daysaan, muxuu ka dhigan yahay? Sabab say u leedahay sidaas oo kale? Dabcan waxay dareemaysaa oona dhacaya pressure xoogan oo dhinaca Israa'iil ciidamadooda ka imaanaya, oo maalin maalin ka dambaysa yacnihi duqeyn areada inta la duqeeyo oo weliba hadda si indha la-aan loo duqeeyo. Amnesty International waxay ka hadlaysaa waxaasa ka mid ah, kadib ayaa ciidamo lagu soo daynaya areada hadda dakum daakum laga dhigay, si yacnihi loo fiiriyo areada tunnel ma ku yaalaa iyo macnaha kada iyo wixii lamidka ah. Xataa hubka hadda isticmaalaysa Israa'iil waa kan lagu haysto, yacni hub kiimika ah oo caalamka mamnuuc ka ah oo qofku ku dhaca bahay sida u guranaya. Almuhim, arrintaasi waa intaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono Barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Amnesty International marka maxaa hadda kicinaya? Dabcan markii ugu horreysa maahan Amnesty International ay arrintan dhehayso, waa ay soo celcelisaa, way soo celcelisaa. Dabcan cid dhegaysta malaha, laakiin at least inay arrintan ku hadashaa laleeyahay, diiwaankeedana uu galo in Israa'iil ay samaynayso xasuuq oo weliba ku talagal ah, ciqaab jamaaci ah, Falastiiniinta inaan u arkin inay ibni aadamba yihiin. Keliya diiwaanka inuu galo ayaa ku filan taariikhda Israa'iil sumcaddeeda iyo ummadaha soo socda waxay ka aamini doonaan. Marka taarikh lagu leeyahay horta waa sida hadda waxyaalaha kutubta bugaagta qoran taariikhda laga hadlayo waxyaalahaas oo kale ka mid tahay. Almuhim, siday ahaataba, shalay cid awood badnayd ayaa maanta daciif ah, shalay cid daciif ahayd ayaa maanta awood leh. Waa iska sidaas. Marka taariikhda adduunka waa almuhim waa sida waatuu Alle subxana wa tacala sidaas oo kale leeyahay: wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Yani dadka maalmaha waa loo kala bedelaa, maalin kana awood badan, maalin kale kana daciif ah iyo wixii lamidka ah. Marka Amnesty waxay leedahay inaynan insaan u arkin Israa'iiliyiinta way muuqataa, waxaana ka dalbeynaa dowladaha awoodda u leh in ay cadaaladda hor keenaan ragga arrintan samaynaya, caadiyana u arka inaan lala xisaabtamaynin. Waxaan doonaynaa, ay leedahay Amnesty International, in cid intay wax iska samayso halkaana iska fadhiisato aan la ciqaabin. Arrintaa marabnay leedahay inay dhacdo. Ayib, halkaa waxaan oga tagaynaa Gaza. Suuriya aan galno iyo Bashaar al Asad, arrintii la yaabka lahayd ama qosolka lagu tilmaamay oo uu dikreetada kusoo saaray. Dikreetada waxay leedahay: waxaan farayaa dowladdayda, Bashaar al Asad aa dhahaya, in ciidamada loo kordhiyo 50% raatibkooda shahriga ah ama bishii, macnaha mishaarkay qaataan. Xaaladdan hadda la joogo arrintaa maxay kasoo kordhinaysaa? Dabcan nacam, lacag ziyaada inaad hesho waa iska okay, laakiin waa ay ciddi laga hadlayo. Ximsi la qabsaday, Xamaa la qabsaday taqriiban badankeeda, Xalab la qabsaday, Idlib la qabsaday, waa lasii siqayaa. Weliba Xamaa hadday si kaamil ahaan ula wareegaan, ilaan qaybo kamid aho badan ayaa dagaalo ku socdaan, ayagana waxay leeyihin laa, waama galnay, waan qabsanay ay leeyihiin. Marka maxay ka dhigan tahay in ciidamo sidaa loo jebinaya la dhaho yani lacagta idin ziyaadinaynaa, mishaar badan aad helaysaan 50%? Mathalan waxaad qaadan jirtay 200, 50% lagu ziyaadinaya, yani 300 aad qaadanaysaa. 500 aad qaadanaysay, 250 ziyaada lagugu daraya, yani 750 aad qaadanaysaa. Almuhim, 50% ziyaadada ah waxaa dabcan dad badan ay ku tilmaamayaan arrin lagu qosto inay tahay, macnaha wax hadda ay soo ziyaadinaysa malahan oo kale. Ayib, dhinacaasi Bashaar al Asad. Halkan Abu Israa'iil, ninkii maxaan ku dhahay Suuriyiinta sidaa u cuni jiray oo tuutihii gashtay, awalba tuutahu gashnaan jiraye, oo ciidamo badan oo shiicada Ciraaqa la hadlaya oo dhahaya: ilaah baan ku dhaaran inaanan gacmaha laabanayn oo aynan dhacaynin in Suuriyiinta, macnaha siduu hadalka u dhigaya, yani Bashaar al Asad dowladdiisa ula jeedaaye, iyo weliba hadal kale oo la yaab leh oo la diimeynayo, Zaynab khabrigeeda in laga soo saaro mar kale oo la caayo macquul ma ahan. Waxaan nahay ciidamadii Cabaas, waan galaynaa Suuriya, gacmaha nagama xirnaan doonaan, indhaha kama fiirsan doono. Almuhim, videoyadiisa oo tiro badan ayaa sida social media u wareegaya. Dabcan waxaad arkaysaan waa screenshot aan kasoo qaaday videoyadaasi, waa ciidamo tiro badan iyo isagoo u khudbaynaya oo dhaaranaya, dabcanna caynaya haddii saad u fiiriso Suniyiinta, ku tilmaamaya kuwii Zaynab caayay, kuwii Zaynab inta ku sameeyey kadaa. Markaasuu leeyay: labayk ya Zaynab, labayka ya Zaynab, waan kuu soo soconnaa, annagaa ku difaacayna, khabrigaada cid taaban karta mana, wixii lamidka ah. Arrintan waxyaalaha aadka aadka looga falanqay waxaa ka mid ah: maxaa gubaya? Waxaan u gargaaraynaa Falastiiniyiinta, Al Aqsa daacaday naga tahay kada, soo ma dhehinin? Aaway, halkay ka baxeen? Dhinacan kale u imow, Lubnaan maxay u gargaari waayaan raggooda, saaxiibadooda Xisbullah oo sidaa loo dubanayo? Maxaa un Suniyiinta tusay? Nacam, Falastiiniyiinta waxaa leeyahay way u gargaarayeen, dadaa dhahaya oo mararka qaarkiis drone soo diraan. Waa run, drones way diraan, laakiin droneska ay dirayaan iyo ciidamo intaa la eg ayaan diyaarinay Suuriya gelinay ma isu dhigmaan? Almuhim, markay Suuriya galaan maxay Lubnaan ama Falastiin ugu gargaari waayeen? Awalba way joogeen Suuriya. Arrintaasna dabcan waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Dhinaca kale haddaan u imaano, nacam, Xamaa gacanta ayaa lagu dhigay siday u badan tahay, dagaal yar buu ka socdaa, waana meel istraatiiji ah. Hadday qabsadaan, nacam, arrintaasi waxay u badan tahay in nidaamka Asad hadda siduu u dagaalamayo ay aada uga hortagaan, laakiin hadday qabsadaan halis badan ayaa jiri doonta oo tuulooyinka ku dhegdhegan, magaalooyinka yaryar ee ku dhegdhegan dhammaan sidaas u leefi doonaa. Siday ahaataba, arrinta la falanqeynaya marka la isweydiinaya waxay tahay droniskooda. Waxaad arkaysaa waa dabcan dhowr video weeyaan, laakiin screenshot aan kasoo qaaday, maxaa yeelay ayaamahan videoyadii waa lagu dhegan yahay.
Videoyada noocan oo kale ah, dagaalada haddaan soo bandhigno, dhab waa la qabanaya. Sida ahaataba, waa dronekii oo sawiranaya ama shiishka saaranaya, maxaan ku dhahaa, taangi. Waxaad u malaysaa droneski waxay u isticmaalayaan sida aakihii oo kale. Halkay ka yimid droneskan tirada badan? Nacam, waxaa lagu eedeeyay Ukraine siisay, laakiin Ukraine waxay tiri: "War annagaaba tabcaan ahoo yani teena la dagaalamayna, maxaan siinaa?" Dhinaca kale waxaa leeyahay: "La, la, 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 Turkiya siisay." Bal rag badan oo badan oo khubaro ah ayaa arrintaa ku dhaaranaya, dhahayo: "Nacam, waa droneskii Turkiya." Cilaaqada marka ka dhexaysa Turkiya iyo raggan maxay tahay? Falanqeyn kala duwan oo dhinacan loo dhigayo, dhinacan loo dhigayo way jirtaa. Ma rabno inaan midna taabano, maxaa yeelay labadaba iska soo horjeedaan. Kuwana waxay leeyihin dabcan yani Bashaar al Asad ayay doonaysaa inay ka kiciso meesha oo ayada dad taageersan ay fadhiisiiso. Qaarna waxay leeyihin maya, oo Bashaar al Asad shaqadeeda ma ahane, waxay rabtaa Kurdiyiintan inay iska leexiso, Bashaar al Asadna kuwana mucaawiya. Almuhim, yani waa hadallo iska soo hor imaanaya marka, oo Israa'iil la jirtaa oo kale, oo Maraykan la jirtaa oo kale, iyo hadalladaas halkaa iska dhig. Laakiin waxaa xaqiiq ah droneskan inay dagaalkan hadda socda gacan badan ay ka geysteen, bal lagu tilmaamay droneskan haddaynan ahaan lahayn mucaaradka ama dagaalyahanada Bashaar Asad kasoo horjeeda, guushan sidaa degdegtu amaba aynan gaareenba. Maxaa yeelay, u fiirso, hal ma ahan hadda ugu waxaan arkaynaa yani tobaneeye ma ahana, boqolaal videoyo ay duubayaan taangiyadii ciidamadii Bashaar al Asad oo tiro badan oo badan oo socda ama meel jooga ama xarunta iska fadhiya. Dronesaa sawiranaysa, mid kale oo imaanaysa, bub, way ku qarxaysaa, markaasay kala cararayaan, mid kale haddana dhag, mid kale haddana dhag. Weliba waxay u isticmaalayaan qaabkii Ukraine ciidamada Ruushka ugu isticmaalaysay. Sababtaasaa keentay in la dhaho tacticadan waa tacticadii Ukraine, oo sababtaasaa looga eeday ayada. Siday ahaataba, waxaa laysku hayaa maya Ukraine siisay, Ukraine way diiday, maya Turkiya siisay, Turkina xoogaa arrintaa way ka gaabsatay. Laakiin su-aal taagana waxay tahay: halkay ka keeneen? Balse kula tahay, yaa siiyey dronekan intaa la eg ee aakaha camalan ku yidhi, rasaasta aakaha camal ay u isticmaalayaan, middaa tuur, taa tuur, taa qarxi, taa qarxi? Bal waxay idinla tahay arag insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.